Waxaan xumaan ahayn haba yaraatee nabad ma keenayso. Ninkaad hooyadii ka dishay, ninkaad aabbihii ka disho, ninkaad gabadhiisa disho, ninkaad ubadkiisa layso, never inaad naawada noolaanayn. Taa waa inaad ogsoonaatid. Nabadi inaynan meeshaa ka dhacayn, taa waa inaad ogsoonaatid. Inay wax Liyu Booliis la yidhaha ayna haddeetoo la aqbalayn oon xukunkiisa yeelin, taa waa inaad ogaatid. Waay dee waxaad ka dishay aabbihii, waxaad ka dishay hooyadii, waxaad ka dishay ubadkiisii, waxaan bini aadan samayn baad ku samaysay. Qofkaasi amarkaama qaadanayo, never inuu kaa qaato. Uma dowladaynaysid, ma xakumi karaysid, sharci uma sheegi karaysid, waayo already waxaad ka gashay godob. Ogaadeen intaasaa ku dhaafsan baan u maleeyey. Adigu haddana weliba itaal maleyid, iska jir. Dowladdii runta ahayd ee Etoobiya ma tiid, waxaa tahay waa iska garanaysaa. Etoobiyaannimada waa la wada yahay. Ka Isaaq waa Etoobiyaan, adeer, oon weligii ku macaaridin Etoobiya. Ninka Isaaq Etoobiya weligii kuma macaaridin. Adigu laakiin jabhadaad leedahay, argagixisaad leedahay. ONLF waa jabhad, waana argagixiso. Waa kii la soo dhiibayey. Xaggee laga soo dhiibayey? Soomaaliya meelaan laga soo dhiibin ONLF miyay jirtay? Waxaa laydinkala iibsanayey sidii wanankii Ogaadeenka iyaa laydin kala iibsanayey. Inta indhaha laynaga soo xidho iyaa maaragtay Goday la keenayey, kolkaasaad ku dul dhaantayn jirteen, kolkaas ku dhaantaysaanna Adisaba loo gudbin jiray. Ma been baan sheegay? Mayna runahayn? Goday inta la keeno iyaad ku dul dirgaxda ku dul ciyaari jirteen, bagac bagac. Waa kii oy kii muxuu ahaa, Qalbi Xajar. Alla dadan ka dhashay baa igu dul dirgaxgiley, alla dadan ka dhashay iyaa maaragtay igu dul dhaantay, dadkii aan u halgamayay iyaa igu dul dhaantay. Ninkii lahaa ayuu ahaa? Qalbi Xajar miyuun ahayn?
Qalbi Dhagax laftiisu ahaa.
Daha Qalbi Xajar baan idhi dee, adiguna faham.
Haa, Qalbi Xajar.
Bal hadda dhegayso, iga mudiga gal. Kolka Etoobiya ninka Isaaq kama xigtid, isagaa kaa xiga ninka Isaaq Itoobiyada la sheegayo. Waayo Isaaq weligii Etoobiya jabhad uma samaysan. Taariikhda laguma sheegayo jabhad Isaaq oo Etoobiya ku baxday oo hub ku riday, lama sheegayo. Adigu maanta waxaad ku dhaarataa oo marag tahay inaad tidhaahdid 30 sanaa xabad ku ridayey Etoobiya, adaa afkaaga ka sheegaya. Isaaq laakiin 30 sanaad sheegi, maalin xabad kuma ridin Etoobiya. Waayo wuxuu aaminsan yahay dowladda Etoobiya inay tahay dowladdiisii buu aaminsan tahay. Ummadda Isaaq, ummadda Isaaq oo dhan meel kastay ku nooshay waxay aaminsan tahay dowladda Etoobiya inay tahay dowladdeedii inay tahay ayay aaminsan tahay. Jabhad maad aragtay Isaaqa oo maaragtay intay qoryo qaadatay ku duushay Etoobiya? Ma jirto, lama sheegayo, taariikhdan laguma sheegayo. Haddaba taladu waxay tahay, argagixisadu halkee bay ka timid? Maxayse doonaysaa argagixisada Isaaqa ka timid? Argagixisada Isaaqa ka timid waatu maxay doonaysa? Mise argagixisadaadii baad dhulkan Isaaqa soo marisay? Ma Laascanood baad keentay argagixisadaadii oo xaggaa Laascanood bay ka soo gashay miya? Waa argagixisadaadii un hadda iska jir. Isaaq suu ku noqon karaa argagixiso? Ilaan dowladdan Etoobiya 100% wuxuu aaminsan yahay inay dowladdiisii tahay buu aaminsan yahay. Cabdimajiid wuxuu ahaa iyagu ka dhashay, Xoogsada iyagu ka dhashay, nimanka aqoon-yahanka ee Isaaq iyagay ka dhasheen ee Etoobiya ka taliya. Raggan iyo baadiyahan aad maanta leynaysaay waxay aaminsan yihiin dowladdan inay dowladdoodii tahay Etoobiya, dowladda Etoobiya inay dowladdoodii tahay bay aaminsan tahay. Kolkaa ma waxaad arrimahan isqaban karin ma ii keenaysaa oo ma odhan karaysaa Isaaq baa argagixiso, argagixisaana soo weerto, oo argagixisadu maxay doonaysay? Balkaadiyo halkayse ka timid? Ina Godan, war Ina Godan 20 30 sano siyaasa yahay yaan u malaynaya Ina Godanuhu, laakiin inana Godana nool oo ogaadeenaa jira. Ina Godanaha drone baa lagu toogto, Maraykan baa toogtay, waa dhintay. Ina Godana nool oo ogaadeenaa jooga meesha oo Axmed Madoobe la dhaho ayaa u dagaalamaya, adaa u dagaalamaya.
Ilaa ina Godane number one buu ahaa, number secondna wuxuu ahaa Axmed Madoobe buu ahaa, soo maa? Dee Axmed Madoobe ma dhiman, weli waa joogaa isagoo Al-Shabaaba, isagoo koofiyadiisii gashan iyo halkaa dowladda Soomaaliya la dagaalamaa. Ka u dagaalamayaana waa Liyu Bolis. Isqabadsiiya dee arrintan ogaadeen. Waxaan idin leeyahay timirtii baad weli sidataan baan anuu sheegaya bogta. Weli madnaa fahmin sheekada boolitiga, madnaa fahmin si loo qaado, weli madnaa fahmin. Isu keena ina Godonihii labaad wuu nool yahay oo waa Axmed Madoobe, waa nin Ogaadeen weliba. Adigoo Liyu Boolisa u dagaalamayay shalay toole oo maaragtay ciidankii Soomaaliya ay dhisatay sidii argixisada u galay. Ina Godone ma ku lahaa Somaliland gudaheeda xabad ciidana ma ku lahaa? Waa maya. Xabad ciidana iyo qof taageera Somaliland gudaheeda mu ku lahaa? Maya. Soomaaliyuu joogay, ma Somaliland buu joogay? Ma maya, maya. Wuu ku dhashay haddaad leedahay, wahaa, wuu ku dhashay, laakiin Somaliland gudaheeda miyuu jooga? Waa maya. Waad ku soconaysaa saaxiib, sugdee, ha igu kala qaqaboojin baashe. Haye, ku soco, iska soco, ku soco.
Mahadsanid Axmed Bashiirow. Arrin yar baan doonayaa, maaragtay, arrintii maanta dhacday inaan ka daba tago. Horta waxa dhacday meesha xog badan baan ka soo helay. Nimanku odayaal bay usoo direen, wasiiray usoo direen. Waxay markii hore ku yidhaahdeen, maaragtay, nabadayn ay ku qiyaamayaan shacabkaas, dadkaas shacabka.
Waan maqalay, war cusub ma haysa?
Ha, warka waan usoo socdaaye. Marka intaasu dhacday, nimankaasu markii ay meesha galeen, ujeedkooduna waxay ahayd inay ragga odayaasha ee waaweyn, maxaanku dhahdaa, intay afduubtaan, hadhowna iyagu wixii ay rabaan u yeedhiyaan. Waa sida iminka beejaska kusoo daabaceen ee, maxaanku dhahday, odayaashii ay usoo labiseen ay ka hadlin doonaan wax yar kabacdi, iyagoo u sheegaya, maaragtay, inay deegaankoodii tageen, si fiican loo soo dhoweeyey. Qaab noocaas ay u hadli doonaan in yar kabacdi. Hadalkaygaa dhegeysta.
Way hadleen odayaashu, way hadleen saaxib.
Ha, sax, waa qof afduuban wixii ay ka hadlaanba, waa qof afduuban.
Way hadleen kuwaas, haye, ku soco.
Ha, markay sidaa tahay, aynu xaaladdaa sidaa u ognahay, dadkii shacabka ahaa ay soo weerareen, maxaabiista laga hayaa maanta, iyagoo iyagu weerarka lahaa oo xasuuqa lahaa oo shacabka, maxaan ku dhahday, subaxii horeba soo galay, haddana tiro aad u badan oo 40 ku dhow baa gacanta lagaga hayaa. Waxaa ka dhintay, maxaan ku dhahday, dad aad u tiro badan. Waxaa ka dhintay dad aad, maxaan ku dhahay, ka dhaawacmay dad aad u tiro badan. Maxaan ku dhahday, dhakhtarkii weynaaye, maxaan ku dhahday, Jigjiga waa buuxsamay, xataa dadkii loo sii dayn maayo. Maxaan ku dhahday, gobollada qaar ka midaa la geeyey. Waxaan idin leeyahay, inkaartii gareedhi baa ku dhacday shacabkaaga aad cashuurtooda cunaysay markaad qoriga usoo qaadato ee ku aaminay ee aad, maxaan ku dhahday, qoriga qorigii laguuhi ku ilaali aad ku gumaaddo. Waxaasay dhashaa, waxaasay dhashaa, waxay dhashaa inaad ku dhimato, waxay dhashaa, maxaan ku dhahdaa, in lagu qaqabto, waxay dhashaa inaad jab iyo hoog ka qaado, taasay haddana ceeb kuu raacayso adigoo askariya, adigoo askari dowladeeda, adigoo shaadh laguu geliyey laakiin shaadh qabiil xidhay. Taasaa ceeb ugu filan. Yacni waxay halkaa kaa tusaysaa markaan lahaa warnimo qolada Cagdheer ee garaad ma leh, maskax ma leh, maskaxdoodu ma shaqaynayso, maskaxdoodu way taagantay. Maskaxduna hadday istaagto oo ay shaqayn weydo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxda wuxuu kuu siiyey inaad ka faa'iidaysato, oo haddii tale lagugu ummadda tale lagugu dhibana aad ugu taliso. Ee ninka, maxaan ku dhahday, maanta shacabkiisii xasuuqa u geystay, ee dhibaatadaa u geystay, ee ciidankiisii iyo shacabkiisii isku jabiyey, ee dadkaa qoorta isu geliyey, ee isagoo qabiil ka dhex arkay, waa ninkii walaalkii inta gaariga dabada loogu xidhay la jiijiidayey. Waa ninkii walaalkii, maxaan ku dhahay, nafta lagaga qaaday inta gaari dabada loogu xidho in, maxaan ku dhahay, waddada kolba dhinac loogu jiido. Ismaan lahayn, maaragtay, qofka noocaasa ayaa taa samayn doona.
Okay, thank you, aad iyo aad baa mahadsan saaxib, aad iyo aad baa mahadsan.